Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Okay, small letters, xarfihii yaryaraa ayaa noo bilaabanaya. Ardayahay, aan la socono casharka sida loogu dhawaaqo. Casharka aan la socono. E, xarafka sidaasaa loo qoraa, dhawaaqiis waa A, A. Okay, xarafka labaad B, B. Aan la socono, ardayahay, xarafkan waxaa loogu dhawaaqaa B. Okay, C, C, C. Okay, xarafkan noo qoran waxaa loogu dhawaaqaa D. Aan ku celiyo, ardayahay, D. Mar saddexaad aan ku celiyo, D. Okay, xarafka noo xiga waa E. Xarafkan waxaa loogu dhawaaqaa E. Mar kale aan ku celiyo, E. Okay, F. Xarafkan waa F. Aan ku celiyo, F. Okay, G, G. Xarafkan waxaa loogu dhawaaqaa G. Waxaa noo xiga H. Xarafkan waxaa loogu dhawaaqaa H, H. Okay, xarafka noo xiga I, I, I. J, J, J. K, K. Xarafkan waxaa loogu dhawaaqaa K. Okay, L, L, L. M, M, M. N, N, N. Okay, O, O, O. P, P, P. Okay, Q, Q, Q. R, R, R. S, S, S. T, T, T. U, U, U. V. Xarafkan waxaa loogu dhawaaqaa V. Aan ku celiyo, V. W, W, W. X, X, X. Y, Y, Y. Z, Z, Z. Waa xarafkii noogu dambeeyey alifbeetada, waxaana ka soo hadalnay xarfaha yaryar. Okay, ardayahay, alifbeetadii ayaan waxaan sameyneynaa, waan meerinaynaa, halayga daba dhaho. A, B, C, D, E. Ayay ardayahay, ma ila socotiin? Okay, haliga daba dhaho. F, G, H, I, J, K, L, M. Ayay ardayahay, aan isla soconno, haliga daba dhaho. Okay, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, activity one. Ardayahay, waxqabadkeena koowaad ee casharka waxaa loo baahan yahay alifbeetadii aan soo qaadanay arday kasta oo fasalka fadhiya in uu kor ka akhriyo. Waa marka uu buugga u daboolo. Close the book and read the alphabet. Arday kasta waxaa laga rabaa buugga intuu isku laabo in uu kor ka akhriyo. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.